Ergeyga gaarka ah ee guddoomiyaha Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika, sidoo kalena ah madaxweynihii hore ee dalka Nigeria, Olusegun Obasanjo, ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey halka ay marayaan dadaaladii nabadeed ee uu muddooyinkii u dambeeyey isaga kala dab qaadayay dhinacyada ay khusayso colaadda sii xumaanaysa ee xilligan ka taagan gudaha dalka Itoobiya. Ergeygani gaarka ah oo uu guddoomiyaha Midowda Afrika hore ugu xil saaray inuu ka odayeeyo sidii xal nabadeed loogu soo afjari lahaa dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo jabhadda Tigreega ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu kaga warbixiyey kulamo gooni gooni ah oo uu la kala yeeshay hogaamiyeyaasha Tigreega, maamulada maamul goboleedyada Oromada iyo Amxaarada, halka sidoo kale uu sheegay inuu la kulmi doono dowladda Canfarta. Waxaanuu tilmaamay in shirarkaasi ay muujinayaan dhiirigelin ah in xal nabadeed lagu gaadhi karo dagaalka sannadkii u dambeeyey ka socda dalka Itoobiya. Olusegun Obasanjo ayaa tilmaamay in hogaamiyaasha dhanka milatariga iyo siyaasadda ee jabhadda TPLF uu kula kulmay magaalada Makale ee caasimadda gobolka Tigray, islamarkaana ay u soo bandhigeen shuruudaha muhiimka u ah ee mudnaanta gaarka ah u leh jabhaddooda, kuwaasi oo ay doonayaan inay fuliso dowladda federaalka Itoobiya ka hor intaan xal nabadeed laysla qaadan, isagoo caddeeyey in wasaaradda amuuraha dabadda ee Itoobiya iyaduna soo bandhigtay shuruudaha ay ku xidhayso wadahadal nabadeed oo dowlad ahaan ay la yeeshaan jabhadda TPLF. Ergeyga Midowda Afrika ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu shirar la xidhiidha colaadaha ka taagan dalka Itoobiya uu la qaatay madaxweynayaasha iyo madaxda kala duwan ee dalalka gobolka Geeska Afrika, kuwaasi oo ay ka mid yihiin madaxweynayaasha dalalka Kenya, Jabuuti, Uganda, Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan, iyadoo shirarkaasina ay qayb ka yihiin dadaalada lagu doonayo in wax lagaga qabto dagaalka ka socda Itoobiya. War-saxaafadeedka uu soo saaray Obasanjo waxa uu ku muujiyey in shirarka uu ku yeeshay gudaha iyo dibadda dalka Itoobiya ay noqdeen qaar abuuraya yididiilo ah in mar kale la heli karo xal nabadeed oo si buuxda loogu soo afjaro dagaalka u dhexeeya dowladda iyo jabhadda Tigreega. Waxaanuu labada dhinacba ugu baaqay in marka hore loo baahan yahay in si buuxda ay u hakiyaan dagaalada militari ee socda, si ay taasi fursad fiican ugu noqoto wadaxaajoodyada dhanka nabadda, kuwaasi oo lasii socodsiin karo, isagoo sidoo kale sheegay inaanay wax wadaxaajood iyo wadahadal ah ka suurtageli karin xaalad dagaal militari socdo. Ergeyga Midowda Afrika ayaa ugu baaqay islamarkaana ka codsaday hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo guud ahaanba beesha caalamku inay taageeraan dadaalada dhexdhexaadinta ee xalka nabadeed loogu raadinayo colaadda ka aloosan Itoobiya. Waxaanuu beesha caalamka ka dalbaday in laga fogaado tallaabo kasta oo uga sii dari karta xaaladda qasan ee Itoobiya. Ergeyga ayaa muujiyey sida ay uga go'an tahay ka midho dhalinta dadaalka nabadeed ee loo xil saaray inuu ka shaqeeyo, taasi oo ah soo afjaridda dagaalka u dhexeeya jabhadda Tigreega iyo dowladda federaalka Itoobiya. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.